Munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayay, sidoo kalena abaalmarina lagu guddoonsiinaya ardaydii kaalmaha sare ka galay dugsiga sare ee magaalada Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel ayaa lagu qabtay magaalada Dacar Budhuq. Munaasabadani oo ahayd mid lagu maamuusay ardaydii dugsigaasi sare ka baxay ayaa munaasabadani waxaa ka soo qayb galay waalidiin, waxgarad, maamulka degmada, saraakiil, marti sharaf kale iyo waalidiin iyo sidoo kale ardayda munaasabadani loo qabtay. Waxaa ugu horeyna halkaasi ka hadlay oo iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee waxbarashada lasoo maray ka hadlay maamulka dugsiga sare ee Dacar Budhuq.
Baxayey runtii guud ahaan ardayda waan mahad celinayaa. In badan waan wada hadlaynay, in badan dadaal baan ku wada hadlaynay. Waxaa kaloon si gaara wada hadalnay oo nala ogaa maalintii xafladii hore la qabanayay ayaan ardaydaasi darajada hadday ka sarrayn waayaan, waxaa laga yaabaa iskuulka weel iskaga tago hadday halkaa gaadhi waayaan. Marka ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii way darajadii way ka soo baxeen. Waxaan idhahdaa boodhba boodh baa bedeli doona. Boodhkii hore ardayda, boodhkaa maanta aynu arkaynaa bedelay. Kuwana waxaa looga fadhiyaa inay boodhka aynu maanta arkayno in iyaguna ay bedelaan baa iyagana looga fadhiyaa. Intaas waa ardayda.
Waxaana dhankooda halkaasi hadallo isugu jiray dardaaran iyo duco ka jeediyey waalidiin, marti sharaf iyo sidoo kale dadkii kale ee kasoo qayb galay oo dhammaantoodba bogaadiyey kaalmaha sare ee ardaydani kasoo hooyeen imtixaanaadkii shahaadiga.
Dacar Budhuq iliyo cawriba la'aada. Kulley cidima haru marto, cidunbaa haru marisa. Dadka halkan u kacay ee ka shaqeeyey, hadday ilaa wasiir ilaa iyo ka ugu hooseeya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka.
Waxaan leeyahay meeshan dadaal aad iyo aad u fara badan ayaa la soo galay. Waxaan kuri waa lagu soo tabcay. Kow macalimiinta iyo maamulaha ka ah Axmed Nuux Axmed Yuusuf ayaa ka ah oo dadaal dheer iyo mid gaabanba u galay.
Waxaa laydinka rabaa iminka waxaa gasheen qalinkii koowaad baa laydin dhiibay ee waxbarashada. Yaa qalinkii koowaad ayaa laydin dhiibay. Wakhtiga ha iska lumina iyo idinka lumi wakhtigu. Moobiladan gaaladu wax idinku soo shubtay idinkaga lumin.
Maanta keliyata waxaynu joognaa munaasabad qiimaheeda leh. Waxaynu joognaa dufcaddii saddexaad ee ka qalinjebisa dugsiga sare ee Dacar Budhuq. Munaasabaddan waa munaasabad qiimaheeda leh. Reer Dacar Budhuq inta badan tashkiilkooda amba wanaagooda inta ugu badani haddii aanay ka iman waalid iyo arday iyo maamul isku xidhan, haddaanay ka iman, ardaydaasi maanta halka aynu maanta joogna may soo gaadheen.
Waxaana dhankiisa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Laasgeel iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay ayaa iyaguna dhammaantood bogaadiyey ardayda iyo sidoo kale maamulka dugsiga sare ee Dacar Budhuq.
Ardaydan maanta aynu halkan jabinay aan joogno ee qalin, anuma odhanay way qalin jabiyay. Ardayda guurka waxay ka guurayaan waa maxay? Qofku markuu guuriyo dee ama uu la guursado, inantuna inanimaday ka tagtaa, inankuna wuxuu ka tagaa inanimade. Stage baad ka tegaysaa, stage kale aad gelaysaa. Stagekii waxaad ka tegaysaa qalinkii hore adoo haystaad qalinkii dambe la tegaysaa. Maydaan qalin jabin ee waxa ku darsado. Aqoontuna waa bad, waa cilmi. Nin waliba intuu ka qaadan karayuunbuu ka qaadanaya. Weligaa aqoonna ma wada qaadan karayside. Waxaan leeyahay ardaydu inay aqoonta sii wadaan oo ay jaamacad galaan oo ay digrii qaataan, masterta la wadaan ilaa ay ka gaadhiyaan PhD-ga. Nin walaba halkii ay gacantaada biyo kaga cabbi kartaba.
Iskuulkan Dacar Budhuq dee sidaa macalin Cabdilqaadir ka sheekeeyey, duruufo badan buu iskala soo ciirciirayay. Marka anigu dadkii laga bedelay baan ka mid ahaa. Dhibaatada lagala kulmay meelaha kale iyo kudulnoolaanshaha dadka kalena way jirtay, oo iyaduna waxay ka mid ah caqabadaha. Waalidiinta halkan joogaana duruuf adagna way ku nool yihiin, dhaqaale ahaanna xaalka dee deegaankeena waynu ka warqabnaa, oo hooye iyo aabbaba dadka halkana camalaantu way nagu badan tahay, oo duruuf badan bay waalidku carruurta ku wadaan. Haddana waxaa jirtay wakhtigaa Maxamed baa ka dhawaajiyey.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Laasgeel oo xafladani soo afmeeray lagu maamuusaya ardaydaasi, waxaanu halkaasi kula dardaarmay ardaydii halkaasi abaalmarinta lagu guddoonsiinayey ee kaalmaha sare ka galay imtixaanaadka shahaadiga.
Dhalinyarada halkaa ka soo baxday iyo kuwii hore naga soo baxayba, horta Ilaahay baa idiin haya halkaa maraysaan, laakiin waxaa laydin geliyey tacab badan. Laxoodii xaafadaha ka soconaysan in badan halka ka sheegay, maxaa yeelay kalahaadii laydin soo kalihinayey, warwarkii hooyadu habeenkii idinku warwarayso saacadaha dambe. Horta waalidkii tacab badan idin soo geliyey ayaa horta mahadda labaad marka Ilaahay laga yimaada iskale. Abaalkuna wuxuu ku jiraa war wax lagu soo bar. Waxaa la doonayaa Sheekh Dirir oo kale noqoto. Waxa weeye inaanu tacliintan maadigan ku cararna maaha. Waxyaaba badan baa ardayga u furan. Iminka waxbarashada way korodhay, jaamacadihii diiniga ahaa baa jira.
Sheekh Dirir oo kale ninkii bedeli lahaa inuu Dacarbudhuq ka soo baxaa baa loo baahan yahay, sida iminka Sheekh Barbaraawi joogo, oo uu barto diinta Islaamka oo uu jaamacadahan diinta galo. Waayo tan kale waabay kula dheeraanaysaa. Master buu digrii buu qaatay, master buu qaatay, dhamal master buu qaatay.
Axmed Khaalid Farax, Telefishinka Eryal, Hargeysa.